Adduunyadu waa midaan dusheeda mashquul tahay, Allaa tiirkeeda muday, macnay ku salaysan tahay. Qofkii ka macaashi kara macluumaad bay sidaa, makhluuqaad baa ku nool, misena waa kala maqaam, dadka ugu muuno weyn, ismana mogaan karaan. Hadday kala maqan yihiin maqsuud ma ahaanayaan, hadday kala maarmayaan marwihii sheegeedii baa wadaad isu meeriyeen. Waxay magac leeyihiin amay meel gaarayaan intay isku milan yihiin. Mas-uul waxaa looga dhigay caqliga maankooda galay inay wax ku maamulaan. Mashaakilka caalamka ku maareeyaa la yidhi, shuruuc baa loo mulkiyey, cadaalad ku marsho, xaq miisaamaa la yidhi, xuduudana loo mitiri. Intaasina waa mamnuuc, intaasina waa mabax. Jannaad ku macaansataan, inaad mudataan cadaab, midii aad doorataan. Jidkaas baa loo maraa, minhaajkaa loogu qoray. Reerkiisa bela soo martay, halaag lala maagan yahay, majarahoodaa lumee. Sidii maamuuska iyo masaalixdii dantiyo manaasibka noo ahayd macbuudku inoo cayimay, intaad ismiciinsataan, cilmiga kala meersataan, wanaag ku macaamishaan, ismagangeliyay ahayd. Haddaydnu hareer martaan, anuunbaa soo mutuxan, midii qaasaan wataa, mudnaan gaaraan rabaa. Warkayga haddaan la maqal kun baan maytaynayaa. Ismaandhaaf aan dhammaan, mixnada aan laga gudbayn, salkoodu masiibo yahay, maxaa lagu gaarayaa? Qoonkii fawdada ku maayo hub iyo maaleed ku helay, sharciga ma ka maagayaan? Ninkii maanta danlii qaanuunka hadduu masaxo, marjaca loo noqonayaa kaalaan muranay miya? Maqaawiirtii dalkow, maqaamkii odayadow, mufsiyahii diinta iyo masalakii noo hayow, musbaaxdii qarannimada gabdhaha iyaga miiganow, markii ay murugsan tahay intii la miciinsaday wuxuun maarayn karow. Marooyini mudanayaal, haddaan cidi kuu maqnayn, talaa lagu meel maraa. Maxaanu guddoonsanaa? Xornimo ma ka maarannaa? Dhammaan ma maydiidinaa? Maandeeq waa taas godlana, miyaan midi raacinaa? Haddaad maya leedihiin, awood kumororsiga intaad meel naga dhigtaan, haaneedka midkii hayaba intaad u miskeedisaan, ninkii xilu muhanayow, haddaad tahay macallin sare, cilmiga moolkiisa tegey in loo magacaabo mudan, adoon muruqaaga dhugan, adoon maatida ku tuman, adoon miinooyin dhigin, adoon miidaamis gelin, adoon naga dilay mid nool, xaq baa reebel ka maqan, adoon meelahaa ka dhihin anaa lay maagan yahay, adoon maqashiin bulshada muddada waa saa dambe, imow madasheenna guud, meeshay taal doorashadu, nasiibkaagana magow. Miyaanay dow ahayn? Maxaa lagu diidaya? Ma dhiiggeenna macaan? Mucaarad wax toosiyaa mujtamac waa inuu rabaa asaageen muhindisaa markaan loo baahan yahay. Reedha mucaaradow, halkaad mawjado nimcaa marsadaa soo tubi lahayd, shacbiga mahsiin lahayd, madluunka dawayn lahayd, danguud ku mintidi lahayd, masquud ha lagaa noqdee. Mashaqadiina dhex tiil ayaan dacar sii marmarin, muryo waabay ku daray, belaan uga maalaya. Wanaag ma muuqataa? Mid kale aan raaciye, 20 jir jooga midu ceebtiisa madarka tarmahamaabaa laga xigtaa. Murtina oday baa ku yidhi, hashaan imaankay gadee masaar dhiliqaa ku maqan mayo haabaa la yidhi, munafaqad kama fogo lilaahi, wixii ka mara shar baad ka malaysataa. Maxaa la maleegayaa amase la magoogaya amuurta maroorsana? Magaca Soomaaliya masiirkeennii dhammaa hadday madow galeen, mamaad baa noo bannaan. Mid kale aan raaciya, madfaca soo fooraree maduunkeebka u hayaa, mir qura aan joogsanayn, dilkaan loo meeldayeyn, shacbiga oo marinaya kursiga ayaa lagu mitali, mas-uul loo noqonaya. Haddayna ficil milgala midaasa ku daafacayn, miya maxaa madax loogu noqon?